Maamulkan Deni waa ictiraafsan yahay iyo inuu maamul yahay iyo intaa waa la isku raacay. Deni ma xitaa kumay dhalan Xasan Sheikh, arrinkana kuma dhalan. Wuxuu ka yimi nimanka United Nationka la yidhahdo eena xukuma. Yaa Xasan Sheikh ku amray? Waxay yidhahdeen meeshan labada sano ku dhow oo ah maxaa loo ictiraaftaa? Meeshan waa in xukun loo sameeyaa. Waa in dadkan wax walba waa diideen. Iyagu maxay yihiin? Ma jabhadba, ma dad Al-Shabaab oo dadka dafirsanba, ma dowladba, ma bahalkiiba? Waa ku sankaa lagaga soo turay, macal Xamsaha sanka lagaga soo turay. Waa fikirka siyaasiga ah ee yaallay mugta. Marka wax Denina burburin karo maaha, wax Xasan Sheikh joojin karayana maaha. Waa fikir xilligiisii yimi inaadeer. Waxalku hadduu xilligiisa yimaadana wax joojin karaa ma jiraan, lagana faa'iidaystay. Marka kaas waa isaga. Laakiin qodobka keliya ee sida fiican idinku celcelinaya ee dhalinyarada reer Maakhir la doonaya inay naqaashaan ama ka doodaan oo mimbarka siyaasiga ah yaala wuxuu yahay dee Axmed Madoobe baa shalay la socday. Siyaasadda waa run, daaroodku ku kala duwan yahay. Shalay Axmed Madoobe baa la socday, Deni dibaddu taagnaa. Maanta Deni iyo Axmed Madoobe baa dibadda taagan, Khaatumaa la socota oo Firdhiya miiska fadhiya. Firdhiya ma sida kuwan kale isna banaanka iman doonaa, la fikri noqon doonaa, mise halkiisuu ku jiri doonaa? Waa inta la isku hayaa. Macluumaadka qaabka loo weydiinaya waa inta maan kaa tashanaayo raggaasaad ku biirtay mise inaa nala talaatayo miiska markaad tagtaad
Maxaa markaa labadaa arrin eega dabcan ee la kala dooransiiye haddii mid yimaado oo ah waxa weeye tashanaya idinkuna tashada, maxay yeelayaan? Maxaa la yeelaya? Muxuu yeelaya? Hadalkan iskama imanaya.
Waa dhanka siyaasiga ah. Markaa dhanka siyaasiga baa lagu kala tegaya. Waayo qolo walbina dhanka eeg wax ma aha dhaqaale iyo baalkii Khaatumo wax ka xidhmi kara oo dhaqaale ma jiraan. Wadad lacag haysta, dekedahan laga sheekeeyo iyo waxaan laga sheekeeya, qofku waa ganacsade. Islaam baa beris kala doogtay, islaam baa beris laga joojinaya. Yaase garanaya inay Dhulbaanta inay mataagan tahay. Waxaas dadka ku hooseeya waxaa dhanka siyaasiga ah ayuunbaa lagu dagaalamaya oo waxaa la odhanayaa dee Firdhiye iyo waxaa wada socda Xasan Sheikh iyo nidaamka. Marka way soo wada baxayaan, xoranayaan nimankaas waxa ay wadaan diyaar uma nihin. Meesha qura aan caddayn hadda siyaasaddu way kala caddahay, mimbarkay raaci doonto oo lagu dagaalamayo mimbarka halka kelmadaas kusoo gabageen. Mimbarka hadda lagu dagaalamayo ee Xasan Sheikh iyo ninka la yahdaa Qorqoor iyo ninka la yahdaa magaranaysaa nimankan dee jooga waa Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo magaranaysaa iyo maamuladaas iyo labadan maamul mimbarka ay ku dagaalamayaan hadda u dhaxeeya ee dhexda jooga ee la doonayo qolo inuu raaco, culeyskuna qoladaa uu raacayo, waa maamulkan hadda soo kordhay miiska fadhiistay. Waa inta la isku haystaa ninkana kasii hordegay. Aadna waa idiin salaamaya.
Aad baa mahadsan tahay. Yaa ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kugu socon karaa sama?
Aad iyo aad.
Ha, waa ku salaamayaa Ugaas Matar. Niyo horta dooda waa dhegeysanaya cabaar, si fiican ugu fahansanahay. Niyo horta labadan option oo macnaha madaxweyne Deni uu u baasay Khaatumo, midka hadda dambe aa sheegtay oo ah ila hadalka ma ogtahay waa in macnaha maarata inta nuxurka laga qaataa ma ogtahay ah tashadan dhahaya waxaa ka dhalanaya waxay tahay horta saameyn badan oo hadda Khaatumo ay siyaasadda ku yeelanaysaa ma jirto, sababta meesha aragti baa taalla. Aragtidii macnaha maaragtay marka horeba maamul goboleedyada inta badan isku raacsanaayeen, inkastoo hadda maamul goboleed ee Monday haysa usu jirno kulli ay macnaha muddo dhaaf ku wada joogaan oo macnaha dastuurka la baabiyey oo Xasan marna ugu daro hadba kuwa hadduu raaco macnaha qofka waxaa la rabaa inuu siyaasigu aragti isagu la yimaada la rabaa, laakiin hadduu aragtida hore ku biiro wax Puntland macnaha horta macnaha u samaynaysa ma lahan. Maxaa yeelay Puntland dee aragti siyaasadeed oo cad bay leedahay. Aragtidaasna haddii inta kaloo Soomaalida dhan meel isku raacaan cid ka bedeli karta ma lahan, waxay u dhimanaysan ma lahan. Waana macnaha meesheeda taagnaanaysaa, Soomaaliyana saas isku haysanaysaa. Marka horta siyaasaddan xildhibaanada marka haddii ay yimaadaan mustaqbalkana, xildhibaanka dee Deniba kuwii uu macnaha geeyey oo isagu gacantiisa uu ku xulay oo weli wasiiradiisa iyaga agaasimayaashiisa ahaa maanta meesha taagan yihiin ujeedaan. Marka qofku markuu siyaasad galo oo xildhibaan noqdo, dee isagaa madax bannaan, meeshu aad u aadaya, cidna meel uguma xirna. Laga yaabee Firdhiya hadduu soo xulo xildhibaano sideed ama sagaal ah inayba Deni u codeeyaan baa laga yaabaaba. Marka siyaasigu macnaha markuu xilka meesha tago cidna uma xirta, lacagtiisa iyo ballanqaadkiisa siyaasadeed iyo macnaha wixiisu fiirsadaa iyo danihiisu fiirsadaa. Marka wax uu ka goynaya ma lahan hadduu kuwii hore ku biro Xasan daba taagnaa oo aragtida siyaasadeed aan lahayn ee Xasan uu lahaa macnaha maaragtay isku aragtida ahaayeen, wax macnaha oo ay samaynaysa haba yaraatee ma jirto. Sababta Puntland saddex aragtida meeshan taalla waa centralism, waa federalism, waa goonigoosad oo macnaha waqooyiga ah, iyo federalism oo Garowe ah, iyo macnaha Muqdisho oo macnaha maaragtay oo centralism dowladda dhexe laga rabo. Hadduu marka Firdhiya ku beero kuwa dowladda dhexe raba, wax haba yaraatee ay ka bedelaysa siyaasadda ama dhaawac ay u geysan karta siyaasadda Puntland ma jirto, oo meesheeda bay taagan tahay ilaa shir la iskugu yimaado oo waxaan la xallinaa. Puntland halkaas taagnaanaysaa. Okay, iyaga marka dhib ka soo gaaraya maxaa waa? Iyaga dhib ka soo gaaraya waxaa weeye Puntland sida hadda Firdhiya sheegay, macnaha Khaatuma kama maaranta Puntland. Waxaa laga hadlayaa maahan macnaha kiishka bariiska, qofka isagoo la soo dega, qofka reer Khaatumo ama qofka macnaha maaragtay wixiisa isaga iskale meesha wuxuu kala soo degi karaa, wuxuu kala soo degi karaa macnaha Garaad, wuxuu kala soo degi karaa Boosaaso, waa dhulka ugu dhowdee. Marka taas macnaha waa la canshuuraya, dhib male taasi. Qofku waa ganacsi, waxaan ganacsiguna weligiis macnaha ma istaagin, wuuna soconayaa.
Waxa laga hadlayaa waxaa weeyaan maamulka Puntland macnaha maaragtay gacanta uu siiyo oo dhinaca amniga uu ka siiyo Khaatumo baa meesha ka baxaysa, sababtoo ciidamo macnaha ilaa macnaha 2000 ah oo macnaha Puntland oo macnaha ciidankeedii oo mushaari ah oo macnaha ciidamada Puntland macnaha baa meesha jooga. Sababaha hadda uu isku casilay macnaha taliyaha ciidanku waxaa ka mid ah dee macnaha ciidan dhisan mala Khaatumo, macnaha waa maleeshiyaad, sababtoo dee mushaar ma bixin karaan. Ciidanka marka sarinta fadhiya oo mushaariga ah oo rigliga ah oo meesha fadhiyo aan guurguurin waa ciidanka mushaarka qaato oo Puntland siiso. Way ka soo baxayaan macnaha maaragtay waxaa ka baxaya marka caawimaad baa ka baxaysa iyo gacansiintii mataqaanaa oo Puntland amniga ay ka siinaysay. Khaatumo marka ma isbixin karta dagaal haddii lagu soo qaado? Maya, isma bixin karto.
Marka waxay cadaadis
Maxaa yeelay rasaas bay u baahan tahay, shidaal bay u baahan tahay. Ha, marka hadday iyagu isbixin karaan, it's okay, laakiin Puntland macnaha maaragtay gacantay ka laabanaysaa. Marka kolleyba macnaha maaragtay anigu waxaan is leeyahay sheekadu intaasi ku meeraysanaysaa. Iyagana hadda waa lagu guuray, laakiin horta aqoonsi toosa lama siin. Haddaad akhriyo dukumentiga, haddaad akhriyo murtiyeedka, haddaad akhriyo xafiiska ra'iisul wasaaraha warqadda ka soo baxday, haddaad aragtid macnaha kulan la'aanta golaha wasiirada aysan kulmin, ile markii hore markii maamul goboleed la dhiso golaha wasiirada kulmi jiray, madaxweynaha ku dhawaaqi jiray. Anigu waxaan is leeyahay hadalka rasmiga ah waa hadalkii madaxweynaha waraysiga Turkiga markuu joogay uu bixiyey iyo warqaddii martiqaadka ahay oo kadib uu soo saaray ra'iisul wasaaruhu jooga unbaa lagu daminayay maahane wax aqoonsi meesha miyaalen. Sababta waxaa daba taalla heshiis bulsho iyo shirweyne. Shirweynaha marka yaa lala yeelanaya waa in macnaha Warsangeli loo yeelo, waa in loo yeelo mataqaanaa Habar Yoonis iyo mataqaanaa iyo Habar Jeclo oo Sol degan oo macnaha dadka deegaanku macnaha markaas, laakiin saddex degmo maamul ma noqon karaan. Marka waa idiin soo dhigayaa. Marka waa lagu guuraya, macnaha siyaasi ahaan baa lagu guuraya, maadaama nimanka ay go'doomeen oo meel Daaroodley aysan tegi karin oo macnaha maaragtay Daarood uu ka maqan yahay saaxaddii. Ninka la yihahdo Fidiyana culays saarnaa, ninka la yihahdo Xamse culays saarnaa dadka agmahay sida nafis siyaasadeed bay u ahayd, laakiin wax kaloo meesha nuxur ku jira ma jiraan. Waa idiin soo dhigaa, maasanti.
Ha, horta waa idin salaamaya niyahow. Horta laba wax waan ka hadlayaa. Mid waa Deni khudbadiisii shalay oo mawduuc ay tahay, midna waa arrinka SSC Khaatumo. War meesha niyo qolka Soomaalida baa ka hadlay.
Okay.
Horta niyahow, Deni shalay waa istoogtay, saddex jeerba waa istoogtay. Horta midoo wuxuu isku toogtay arrinta SSC Khaatumo markuu ka hadlayay, asagoo ay carab badan ka muuqato, aad u xanaaqsan. Mana fiicno siyaasiga horta inuu caqli hadlaa fiican, inuu qalbi hadlaa ma fiicno. Shalay waa laga dareemay, aad baa looga dareemayay inuu ka xun yahay inay noqoto meeshaas maamul. Ani nin reer Jubbaland ahay. Inuu ka xun yahay inay noqoto meeshaas maamul ka madax bannaan labada maamul ee deriska ah. Waxaa laga dareemaya hadalkiisa xataa in haddii ay Puntland ka madax bannaanaato uu jeclaan lahaa inay Somaliland noqoto.
Iga raali, Jubbaland.
In haddii ay asaga ka madax bannaanaato Puntland ay noqon lahayd, uu jeclaan lahaa inay noqoto Somaliland intay maamul madax bannaan oo federaal ka tirsan noqon lahayd. Taas horta calooshiisu na tusay oo waxaa waaye Soomaali weyn wada arkaysay. Wuxuu waxaas dhan horta u sameynayana waa arrinta Muqdisho oo meesha federaalka guud la isku hayo. Midda labaad oo isku toogtay waxay ahayd nimanka reer Maakhir oo horta uu shalay, maxaan ku idhahdaa, aad ugu tufay, asagoo sheegay inuu Somaliland nabad iyo jacayl kala dhexeeyo, walaalnimo iyo deris wanaag. Nimankaas oo ognahay wixii Laasqore ka dhacay, wixii Ceerigaabo ka dhacay, wixii meelo badan oo gobolka Sanaag ka tirsan ka dhacday, asagoo sheegaya gobolka Sanaag inay tahay Puntland buu haddana waxaasoo buuqa iyo dhibaato ay Somaliland ka sameynayso uu yiri walaalnimo iyo jacayl baa naga dhexaysa. Taas waa isku toogtay. Midda saddexaad oo isku toogtay waxay ahayd markuu ka hadlay arrinta federaalka oo nin yahow 3 sano ka horba wuxuu dhahay aniga federaalka xariggaan u jiray oo wax naga dhexeeya ma jiro. Shalayna waxaa muuqatay inuu federaalkii berberyayo isagoo oynaya. Taas iyadana waa jab kaloo siyaasi ah oo ku dhacday. Saddexdaas horta waxay soo dedejinaysaa Deni inuusan siyaasadda Soomaaliya wax dambe ka goyn, sababtoo ah meeqa cadow buu shalay isku diray. Sababtoo ah ninkan horta waxaa u fiicnaan lahayd inuu iska aamuso oo wax kasta uu sameynayo hawshiisa ka wato, ama Khaatum ha nacbaado ama federaalka ha nacbaado, wax kasta uu sameynayo waxaa fiicnaan lahayd horta inuu hoostiisa ka wato oo uu nin miiska hoostiisa wax ka gooya noqdo, inkastoo laga fiicna inuu saas u hadlo dadka inuu isku diro. Niyahow, midda labaad oo rabo inaan ka hadlo waxaa waye SSC Khaatumo. Niyo horta SSC Khaatumo waa jaanis soo maray, wayna ka faa'iidaysteen jaaniska siyaasiga. Aniga igu horreeya sheegay dowladda federaalka Soomaaliya maanta iyadaa samaysay wixii caalamka hadda beesha caalamka la sheegsheego dhan kulli Muqdisho joogaan, meesha Xalana joogaan, safiirka Ingiriiska joogo, safiirka Mareykanka joogo, cid kastoo beesha caalamka Soomaaliya arrimaheeda kula hadlaa joogo, wax kasta ay ogyihiin federaalka samaysay. Dalkan iyadaa ka mas'uul ah, waana sax, ma fahanta?
Shalay xildhibaanadii hadda waraysi nin baa sheegaya, waraysi Xasan Sheekh shalay markuu Turkiga joogay maalin dhexdaasa, meesha ugu horreysa wuxuu yidhi "Somaliland is a part of Somalia." Wixii maxaabiistii iyo meesha ka dhacdayna annagaa kala, maxaan ku yidhahdaa, kala gudbinayna, oo Khaatumo iyo Somaliland waa laba maamul oo labadaba Muqdisho lagu xukumo. Afkiisu ka sheegay. Waxaa caddeen u ah xildhibaan maxaabiistii laga qaaday Khaatumo laga qaaday in daraad shalay laga dejiyey Hargeysa laga dejiyey oo dadkeeda la kulmeen Somaliland iyadoo raalli ku ah weliba, oo haddana uu socdo weli processkii lagu dhammeyn lahaa arrimaha SSC Khaatumo iyo Somaliland. Muqdishoana lagu dhameynaya. Maxaabiista la kala haystana waa lasii kala daynaya. Heshiiska ay gelayaanna dowladda federaalka Soomaaliya baa dhexdhexaad ka noqonaysa, iyadaana goobjooge ka noqonaysa, iyadaana saxiixaysa. Labada maamulna cid diidi kartaa ma jirto. Ciddii diidda waxaa loo aqoonsanayaa inay iyadu nabadiid tahay, qaldan tahay, tahay qaswada. Beesha caalamka o dhanna way arkayaan, sababtoo ah wax dal la dhahaa ma jiro, wax koonfur iyo waqooyi la dhahaana ma jiro. Soomaaliya hal dowladay ahayd 1960-kii ilaa maantana beesha caalamka iyo adduunka wuxuu aqoonsan yahay Soomaaliya. Wixii siyaasi ah oo meeshaa ka jiray waxay ahayd habacsanaan Soomaalida meeshaa degan ka timid iyo dowlad federaal oo dhexe oo awood leh oo aan jirin. Maanta marka cid kastoo jaaniskeedii heshay cid hor istaagi kartaa ma jirto, sababtoo ah awalba ma ahayn waxaan wax saxa. Haddii loo istaagi lahaa waxaan wax saxa ma ahayn. Processka hadda ay bilowday dowladda federaalkana way dhammaynaysaa. Somaliland iyo, maxaan ku yidhahdaa, SSC Khaatumana wixii ay kala haystaan oo maxaabiista waa loo sii kala deynaya, federaalkana u saxiixaya. Kulligoodna waxay noqonayaan laba maamul oo Muqdisho hoos tagay noqonayaan oo halkaa laga xukumo. Waana arrin sax oo hadda ay samaysay.
Qaado insha Allah.
Ha, waa soo marka waxaan kusoo dhigayaa arrin, ha, mid saddexaad baan kusoo dhigaya.
Aniga waaye.
Ha, saddex horta ma dhameyn, saddex qodob baa la saddex qodobka saddexaad baan soo dhigaya.
May walaal, anaa
Amritu qodobka saddexaad baan soo dhigaya inaad qolka mid ligaad waqti.
Mayda abu reer Hirshabelle.
War dee war nin reer Jubbaland iyo Hirshabelle mihi.
Yar naga yar soo gaaray.
Waa mud naga gelaad qolka ninkan. Fikirkaaga waa qaadanaysaa inaad ha midda saddexaad aan rabo inaan ka hadlaan kusoo dhigo waxaa weeye, markii khudbaddii Deni isii Khaatum aan ka tago, nin waxaa jira erey kale oo saddexaad oo lagu soo celcelinayo oo ah siyaasadda Daaroodka federaalka Muqdisho isku hayaan. Nin horta beeshaan Daarood beel ballaaran waayo oo Ilaahay ballaariyey oo meel kasta degan. Weligeedna ma dhicin Daarood wada socda oo siyaasad ku heshiiyey. Weligeed taariikhda lama hayo. Kasoo bilow xilligii Daraawiisheed iyo Sayidka oo ahayd guluf siyaasadeed oo dalkan ah, Daarood heshiisku ma ahayn. Maxamed Siyaad Barre oo dalkan 21 sano haystay oo isagaba ahaa Daaroodna Daarood ahaa, afartii jabhadood ay saartay markii SNM iyo SDF laga tago USC, labadii kale jabhadoodii riday ee la dagaalamay Daarood bay ahaayeen, waa SPM iyo, maxaan ku yidhahdaa, SDF. Muqdisho markii la joogana nin walba Daarooda wixiisuu meeshaas ka raadsadaa. Cid cid u istaagta iyo cid cid la tashata iyo cid cid wax weydiisaa ma jirin, sababtoo ah wax taariikh soo dhacayba ma ahayn, haddana wax dhacaya maaha. Marka Daaroodkan weligoodba horta arrinta hadda Khaatumo iyo federaalka isku hayaan wax iska caadi ah wey, sababtoo ah Jubbaland iyo Puntland ba isku hayaan. Hadda Jubbaland iyo Puntland labada nin kala xukuma waxaa loo kala waday maalmo dhaweed dabqaada loo kala waday. Deniba hadda intuu meesha kusoo laabay Nairobi buu joogay, Axmedow Nairobi buu joogay. Waxay isku dayeen iisu horta nidin muxuu ahaa ninkan, waxay isku dayeen in la kala dhameeyo labada arrintooda, la xaliyo oo heshiis noqdaan, maadaama labadoodaba ay la dagaalsan yihiin dowladda federaalka, ay muda mucaaradaan dowladda. Waa la isku keeni waaya nin walba. Hadda ani barnaamijka Jubbaland aan ogahay, madaxda Jubbaland waxay soo istaageen wixii annaga dowladda federaalka nagala dhexeeya, ama islayno ama isdilno ama Raaskambooni ha nagu soo weeraraan, ama maxaan ku yidhahdaa, labada madaxweyne xarig ha isku soo jaraan, wax federaalka iyo dowladda ka dhexeeya waa Deni. Adiga meeshaan wax boosa kaagan banaana. Haddii Jubbaland iyo dowladda heshiinayaanna, iyagaa si toos wixii ka dhexeeya u dhamaysanaya, sababtoo adiga ku daaro wax la dhahay ma jirto. Hadda marka Khaatumo maamul soo kordhayso joker ah waaye. Muqdisho hadda markii la tago, iyadaa waxay wadaa in Jubbaland iyo isku soo dhaweyso dowladda federaalka. Hadday ku guuleysato oo Jubbaland madasha wadatasha qaranka kusoo laabato iyo Khaatumo iyo maamulada kale oo dalka oo dhan, waa toddoba maamul.